Aflagaadiinaya dadka ka qabanayay. Naata kula hooyadaadii siilka weyneed was.
Fikradaada ka hadashay laakiin inaad reer dhinaca ku caydo meesha ma inaad soo
Waar horta midaan kuu sheegaya, horta nin anu ma taageero xusbiga Wadani, laakiin haddana ninkaa Xirsi shaksiyan ani waxaa aaminsanayba waa nin Somaliland kaga xaqla ilaa maanta kuwa tartamaya ee meesha maraya le waxba aanu wadanaa ma jiroba. Sababta ninkan isagoo wasiira ayaa waxa weeyaan wuxuu qabtay wadooyinka, mashaariicaha. Nin horta meesha lama ogola horta nin wax qabanaya, ma garata? Nin wax qabanaya oo waddanka wax taraya horta lama ogola. Waxa loo baahan yahay munaafiq munaafiq dhalay oo Ilaahay ummadiisaba ka go'ay baa loo baahan yahay, ma garata? Laakiin taa xusbiga Wadan inuu soo baxaya inaa hadal kama taagna. Ninka waxa weeyaan meesha guddoomiyaha ka noqonayana inuu isagayay, taasi dee way cadda inaadar, ma garata? Marka dadku baashiyaa kala fahmaan siyaasaddii iyo wax runta hadda inay kala fahmaan baa wanaagsan.
Arwaayo waa idin salaamaya, waa xidhayana arwa ku daalay, 6 saacadood baan ku jiray be. Wanaa mawduuca koowaad barnaamijka uun siyaasadda iyo isbahaysigu ekaa meesha siyaasi laga aflagaadiinayo, siyaasi laga caayi toona ma jirin. Waxa weeyaan muhiimadda markaan usoo noqdo, isbahaysigan laba midunbuu kusii socon karaa. Mid iga qora: Xirsi oo ogolaada inuu Xaashi gar iyo gardarraba dhiso Cabdiraxmaan Ciro dartii oo soo saaro oo garab iyo gaashaan u noqdo, Maxamuud Xaashina uu madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro garab iyo gaashaan u noqdo. Qodobka labaad waa la dagaalanka isbahaysigana Kulmiye. Qodobka saddexaad, waxaan kaloo la shubaya waxba kama soconayaan. Cod baa Garxajiskaa siinayaan, wax shaqaynaya maaha. Codka Habar Jecla iskaga tanaasulayaan oo Xirsi baa codka Habar Jecla Xaashi baa loogu shubaya maaha. Kambeynku markuu bilaamo, Xirsina ta ururka iyo ta madaxtooyadaba Wadani buu doonayaa, Xaashina waa u doonayaa. Hadeeg marka insha Allah qodobadii kole waa soo baxayaan baa layidhi. Heshiisku wixii ay ku heshiiyaan markaasay falanqaynaynaa qodobada heshiiska, siday qodobka macquulka iyo qodobkaan macquulka ahayn waxay ku heshiiyeen, barnaamijkay soo wada dhejiyeen. Kolay in la soo saarayo oo la yeedhinayo oo iyadoo qodobaysan lasoo saarayaan filaya insha Allahu tacaala maalmaha soo socda. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba oo siyaasigii madaxa bannaanaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Inaan laba ere ma odhan, inaan wax xidhaya qolka ma garatay. Markaa qolalkaa kale inaan kasii dooda. Anigu siyaasiga keliya madaxa bannaan baan ahay. Cid walba waa falanqaynaya maadaama kaambeynkii ololihii la galay, xusbi kasta waa la falanqaynaya. Wabilahi towfiiq. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Halgankiibaa markaa xitaa la yiri, ma garanaysa, halgan caynkaasoo kalaa muu hayno, nin Ciise abu la mid ahaa. Dee waxaan iri dadkii idin gadoobay, maxaa la gadoobay?
Godoboobay.
Gadoboobay. Dee halgankii markii la baqayay, la aamusnaaye, afka la haystay, idin hadlay, ma garanaysaa? Dee maanta inaad xaqoodii iyo aad u inkarteen 30-kaa sannadood haddaad samayseen, dee imika khalad dambe ha gelina baan iyo khaladkii oo kale ha ku soconina. Marka dadkii in badan bay wax soo fahmeen. Marka waxaan kula talinayaa
Sahray, adaa ku haystee inaar aan kaa yaro dhex gale.
Ay ku soconaad.
Waxa lay maqalsiiyey ama lay dhegeysadsiiyey call ninka Buur Madow la yidhaaho iyo niman Jabuutiyana dhex maraya. Ninkaas wuxuu ku doodayaa dhinaca dhool annagu ahaa, annagaa idin xoreynay. Sidoo kale waxa weeyaan ninkii diyaaradda kula dhintay Maxamuud Xarbi, shirqoolkii Faransiisku ku dilay. Waxa weeyaan ninkii diyaaradda kula dhintay Maxamuud Xarbi, shirqoolkii Faransiisku ku dilay. Waxa weeyaan ninkii diyaaradda naga gala. Taasuu kula doodayey. Wuxuu usoo qabsaday dadyow badan oo taariikhda Jabuuti ama xoreynteeda halganka marxalo waaweyn ka qaatay, ina Cadhoolahaas iyo ninka waxa weeyaan inuu Sacad Yoonis ahaa baan u malaynaya ama Muuse Ismaaciil, ma xasuusta imika. Ayuu mana sheeganaya. Hadda eeg, markaa afku ku hadlayana af Isaaqnimo ab ahayd. Cajalkaasi waa cajal, ma garanaysaa, dad mas-uuliyiin ay maqashiyeen. Qodobkan waxaa raaca Buur Madow maalin dhaweyto cajalad uu kula garnaqsanayay Soomaali. Wuxuu u sheegtay Suldaan Nuur Ammaan oo, ma garanaysaa, nin reer Sugula ahaa, saldanadii Habar Yoonista hawdkana hayay ama Garxajiska Togdheer hawdkiisa dega saldanadu ahaa.
Inuu waxa weeyaan soo dhaweynta iyo aasaaska Daraawiishta Oodweyne markii u horreysay ka hirgeliyey. Taasuu ugu midna sheeganaya hadda dadka. Marka waxaa meesha ka muuqata dadkan maryaaloolka markay jiq ku noqoto magac waxa weeyaan Garxajis leeyahay ama taariikh ay leeyihiin oo iyagu ka hurdaan ayay ku foof tagaan ama ku shir tagaan. Taas ma la odhan karaa, Sahray, waxay ahayd kaalin aynu inagu ka gaabinay oo u baahan meesha tan waxa weeyaan ciddii lahayd taariikhahaas dhaxalkeeda iyo aayaheeda inay raadsato oo waxa weeyaan fadhiga ay ka kacdo? Ma la odhan karaa oo halkaa kaalin baa waxa weeyaan ka furan? Ku soco, Sahray.
Exactly, in adeer, waa sababta maanta markaan meeshii iska galay aan arkay markiiba mayga u qabsaday, arrinkii uga hadlay, ma garanaysaa? Marka dee waxa la moodaa dadkeenu inay weli berihii bulshada ay kasii jeedaan. Inta Twitterka nagula jirtaana warta waa caan ee garxajisnimadu ka dhab tahay ee dee maaragtay xorta ah. Waa aniga, waa Cabdigahayr, waa maxay hayday Xasan Caynashe. Inta kale waa Farcas, waa Suldaan mid la yidhaahdo oo halkan ka caytama oo maxay hayday Soomaalida caaya oo Somaliland difaaca. Waa hawdkiio imika soo galay, ayaan dhaweydbu soo galay kaasina oo disastera. Marka waxa weeyaan wallahi afkaarada caynkaas maalin dhaweyd waan maqlayay, wallahi Buur Madow waa ka xumaaday uu sheegayay Suldaan maxay ahayde Ammaan uu sheegayay, ma garanaysaa? Nacam, wax weeye ina dadkeena sida Boqor Raabi oo kale ama dee maaragtay muxuu ahaay, Allah mustacaan, rag badan oo kaloo dee meesha joogo taariikhyahana sida Jaamac Shabeel oo kale inay u jawaabaan bay ahayd oo yidhaahdaan taariikhdaasi dee taariikhda annagaa iskale, oo ummadda Soomaalida u sheegaan oonay ahayn dee taariikh Isaaqa, laakiin ay tahay taariikh Garxajis oo dee maalinta maxay ahayd meel allaaliya meel loo dhaqaaqa la waayo, waddo kastaba iska xidhmato, meel kastaba xidhmato, ma garanaysaa? Jihada quraate loo yaaca inay tahay Garxajis, ma garanaysaa? Maalinta la dharagsan yahayna in laynagu sheego huwanta gudaha, cadowga gudaha, balaayo oo dhan, maxay ahayd layna kala maaragtay furfuro, divide and rule laynagu sameeyo, balaayo laynoo soo isticmaalo. Marka ina dhalinyarteen laga dhaadhiciyey maaragtay dee dhaqan xun. Marmarka qaarkood aan dhalinyarteen markaan eego aan arko iyagoona dee dad maaragtay marya aloo la iska daba socda, waxaan israahdaa talow kuwan maanay adeera lahayn, aawe adeeradoodii? Marka waxaan israahdaa waxaad arkaysaa inay dhalinyartaadii ay noqotay bilaa adeer, bilaa edo, bilaa maaragtay bilaa mowqif. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dad adag oo dee maaragtay usoo baxa sida adigoo kale in adeer farsamo. Anigu horta dee waxaad igaga fiicantay af Soomaaligii. Anigu anuu reer Jabuuti oo af Soomaaliga jajabsanaya xitaa qoritaanka wallahi imika bar dhaweyd maan bartay. 7 sanood baan imika, 10 sano, 10kii sanood ugu dambeeyey maa si fiican u bartay af Soomaaliga sa loo qoro. Intii kale xitaa ba iyo ta iyo wax isku xitaa maan gelin aan mogtay xarafka kha iyo waxaan oo dhan waan isku wada geeyey, ma garat? Waxaanan dee ku jiraa baan maynayaa reer Jabuutiga. Wallahi reer Jabuutiga ugu tacliisan af Soomaaliga ma keenaan xitaa aan keenay anigu, ma garatay?
Ma iminka wallahi hadduu kalkaaga joogaa, Sahray, kaalintii ugu weyneyd haddaabay bannaan tahay.
Dee hadalkan iyo waxaana idinkaan idinku bartay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan kolba Cabdigahar weydiye, waxa maxaa la yidhahdaa, saa saa saan saan u hadlaa, saan idhahdaa ayaa la keenay. Waxaana wax kale imay baray, waxay baray khasab bay igu noqotay inaan dadkayga daafaco. Dee afransiiskiina alxamdulilah meelaan dee soo dhiganayo intaasoo sanood soo dhiganaya bay ahayd, taana lagagama badinayo. Oo dee dadkii maanta meeshaan ku jiran afransiis bay inta badan ku hadlayeen ba, magaratay, oo lagu micnaynayay taariikhdeeda Garxajis. Marka wallahi halkaa horta albaabka waan iska soo xidhnay hadday tahay Twitter. Waxaan doonayay inay honina timaada meesha. Inankaa yare maxay ahayd la yiraahdo Sharmaarka halkaa iga daawanaya soo qurquraya, kaayarn oo ku yaro fariido reerkeena ah. Kaayarna Twitterkan doonaya inay soo galaan. Dhalinyarta Garxajis waa inay Twitterka soo gasho. Inantaa Hinda lafteedu waxay waxaan baahan inay wax badan fahanto. Calanka ay sidato inaanu calankii adeerkeed sameeye ahayn, uu calankii calan casta yahay.
Masha Allah walaalo, wallahi waa aad baan ugu faraxsanahay inta ciidanka waan ku taakuleynaya walaalo, maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin calanka kindaay ii soo gal walaalo. Hindaay waxaan doonaya inaad Twitter WhatsAppka iga soo geshid as well. Waan kuu soo gelaya insha Allah in adeer. Marka waa inaad wax fahantaan in adeer insha Allah bidmillahi karim fadhiga ka kaca in adeer.
Haye walaalo, haye, assalaamu
Inagu ma rabno dadna ma laynayno, cidna duulitaan kuma lihin, laakiin inaga dhulkeenii iyo deegaamadeenii baa lagu soo duulay, ma garatay?
Maya, maya, maya.
Marka wax weeyaan eeg, nin shalay mid kuu raray baa layidhi yaanu hee maxaa la dhahdaa, war farsamay taaga saxbal.
Nimaan kuu furayno iyo kuu rarin.
Nimaan ku
Ninaan kuu furin yaanu kuu rarin, ma garatay? Markaa shalay hore 33 sannadood baynu mugdi ku jirnay, asxaabulkaaf ahayn. Waa inaan fadhiga ka kacno, waa inaan hurdada ka kacno, waa inaynu afkaarteena iyo raggeena waxaan ku taageerayno aan ku taageerno. Behind every successful man there is a woman.
Haa walaal, waa idin sheegaa kulligeed.
Forget that. Don't forget that insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ya asalaamu calaykum.
Waayo, Cabdigaahir baan siinaya. Cabdigaahir, soo dhowow.
War shaashadii seega noqotay, ma garanay Maxamedow. Waad salaamayaa, may maqlaysaa Maxamedow?
Anigoo saasay ga noqotay, ku soco, wallahi shaashad saasay ga noqotay.
Degoo soo noqo, soo noqo, degoo sultan soo noqo, waa igu dhacday.
Waa maqaltay, maqalta waa caadi.
Soo noqnoqonaysa, anaa dib soo noqday wallahi.
Baanka restart u dira hadduu saa idiga noqonayo, restart telefoonadiina u dira.
Haa, war caaqil intuu soo noqonaya islaanta iska sii ridayaa.
Soo dhow Cabdikariin walaal.
Walaal caaqil, waa ku salaamaya. Caaqil Maxamed waa salaamayaa, Hani iyo abwaankii oo jooga.
Salaamay Cabdikariin, oo ku ilaaway, iga raalli ha walaal, waa ku salaamay.
Haa, Saaro gabadha waxa weeye waa raxmada, waxa weeye waa Garxajis weeye gabadhaas, waa gabadh runtii qiimo leh.
Galdaynada.
Intaan gabadha aqaanay waxa weeye maalintaa bartay iyo maanta sidii ay u hadlaysay bay u hadlaysaa. Gabadhaasoo gabadh isbedbedesho maaha, gabadh waxa weeye aragtideeda iyo ra'yigeeda ku adag weeye. Muddo long time aan isnaqaanay, xataa Facebook friends baan ka nahay. Marka horta gabadhaas waxa weeye runtii waxa weeye aragtida Ilaahay u siiyaaday. Marka waa salaamaya abwaankii oo isna ma garanaysaa, dee abwaanku waa farsamo. Aad baan kuu salaamaya Cabdilkahi oo degana waa salaamaya Maxamed iyo Hinda iyo asxaabta kaleo nala saarana waa salaamaya. Inta hoos joogtana sidoo kale. Marka Cabdigaahir baa soo noqday, aan rabaa inaan hadalka uga baxo, bal halkaa ka qaata.
Cabdikariinow, Cabdikariin, waxaa yar baan kugu daraya.
Asxaabtii, haa, asxaabtii xaqlayaasha ahayd baa joogta caawa qolkay, haa.
Cabdikariinow,
Ku socda.
Isku celcelinne dee nasiiya. War Maxamedow, maxaa siya dee?
Cabdikariinow, hadalkan yar kugu daraya, anu Raxmo horta Raxmo waa dhali karayaa, ma garanaysaa? Laakiin insha Allah waxaa noqon doonaa Saado Calida Soomaalida soo baxda insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ya, Maxamedow, may maqlaysaa si toosa?
Soo dhow Cabdikariinow. Cabdigaahir, soo dhow walaal. Cabdigaahir walaal, soo dhow.
Waan dhowahay Maxamed, waad salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed goor kasta iyo goob kastay joogaanba. Nabadgelyada ee bokorkiina haatay naxariistiisuba.
Muuse aroortii baxayaa, taa qudheeda waxaan doona ka hadallo ugu baxayaa, wuxuu tegayaa og buu isku soo sawiraya malaha.
Waa si fiican Maxamedow. Marka caaqil, hortii waxaan doonaya inaan arrinta hal qodob uun kusii ta'kiidiyo. Waxay Soomaalida waxay tirahdaa, qodob bay Soomaalida oran jirtay, waxay odhan jirtay nin abaaskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana, laba bu-ana beerka isku og bay odhan jirtay. Marka inagu kolley xaqiiqada waynu la soconnaa.
Waa ninkaa le xalxalis soo qabo, xalxalis soo qabo uu leeyahay ninkaa Maxamed Habra Shiriye. Warda xalxalis miyaan maadeernahay weeye, waa soo qaban karaa.
Master Usi buu leeyahay.
Fikradiisana wuu leeyahay.
Master Usi wuxuu yidhi xalxal soo qabo.
Isaga soo qabsada, isaga islaamuhu ninkaa muxuu ahaa Habrashiriye.
Dhib ma laha adeer, adiga maxaa kaa galay? Oo soo qabanaya qolka isagaa leh.
Oo Maxamedow, Habra Shiriye anaaba gacanta u diray, isagaa ka dhacay.
Habra Shiriye soo qabsa.
Habrashiriye ma inoo yimaado Maxamedow, waxaynu inagu jecel lahay badii Habrashiriye islaamihiisii yaan u baahanay. Soo qabsa Maxamed, adiga islaamaba kalsooni yeesha keliya yeesha.
Maxaad xalxalis ku sheegaysaa?
Waxaan iska daayay hebel soo qaba, iska daayo adiga islaamaha haddii baahan anagu.
War Cabdijaahir iyo maxaa Faaraxow, bal hadalka dee reerkun baa ku celcelinaysaane, bal hadalka qaybiya dee.
Aad baan ku salaamaya.
Ninkan ha hadlay, markuu ku xigsinaya madaa mustiin adeer oo laga horeeya.
Maxamedow, wuu kusoo gaaray hadalku, yaha naga tegina.
Hadalka daaniga ula maaha.
Hadeeg hadalka afkaa ku dhegaysaa waana iska wadan.
Adeer xagaasiya.
Marka waxaan doonayay qodobka inaan kusoo noqdo. Qodobka taakiidka waxa weeye, kolley abwaankuna waa idii warramay, saare waa idii warrantay, dee intiina kalena war haysaana waa isku sheegtay mamay, laakiin qodobka doonay ku noqdo arrinta muhiimkii waxa weeyaan, dee watan hortii qoladii aynu isla naqaanay maalin bareer watan cayda. Imika waxaa cusub oo lacag laysku siiya cayda Ciise ayaa imika lacag laysku siiyaa. Ilaa xalayto, ilaa shalayto, ilaa wiiganba Ciisa lagu hirgeysay. Ciise muxuu ahaa? Ciise hiisadan ahaa, Maryama xidhna, balaayada lagu shubayay reerkii Ciise ma malaynasaan. Dee xaafaduna maalinba cid basay u nacaso khawaarij, nimanka la dhaha khawaarijta ayaa waxa asal u ah macalinkiisa wax baray ayuu mid waliba radiyaa. Macalinkii wax baray buu yidhahdaa kaafir buu ahaa. Kaasina markuu qolo goosto wuxuu yidhahdaa hebel baa ma garanaysaa isna gaal ahaa. Maxaa tabtii khawaarijta ayagana dad kale noqdeen oo maalinba waxay doonayaan inay koox Ay yidhahdaan dadkii ka mida sidan bay noqdeen, caaya way gaalowdeen. Marka imika baryahan Ciisa bisilo hilib bisil laga dhigtay oo lagu saa lagu dul jalabutaynaya, ma garatay? Dhulkaa guuradii ee wixii la lumin jiray dee dhul baahantay hartay, dhulkuma guura, dadkaa guura, wixii baa lagu shubaya Ciise. Jabuuti waanu duqeynanaa, meeshii la odhan jiray haddaan waxaan isla taaganaa Lowyacadaanu isla taag, qorigaanu isla taagnaa Lowyacadda, Jabuuti buu ku dhacayaa. Waxa la shubayo dee dhanna waa laga baqanaya. Waxaa la leeyahay diyaaradana dul taagan habeenkii iyo diyaaradaha ayaa soo dira.
Cabdilaahi Suldaan, adaa ku watee, ma diyaaradii dhinaca gogoonaaye beriga hore wadamadu ka baxeen baa lagu duqeynaya Jabuuti?
May, waxaaba iyagu leeyihiin qoryo caadi intaanu geyno oo shiilkayaal ah ayay gaadhayaan bay leeyihin, mogta qoryahan caadiga ee artilleriga caadiga ah waxaase ka sheekeynaya. Haddana waxay leeyihiin diyaarad baana dul taagan habeenkiioo ma seexano ee diyaaradan soodigii hawada lahaa Somaliland baa la soo wareegtay.
Walaalooyinow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeenii reer Somaliland, anigoo Hinda Ciidagale la yidhaahdo, walaalo, Ilaahay intaad ka yaabtaan.
Horta dadkan miyay soo kala toosan? Maxamed anaa tuura inaad nagu soo qaban Suudaanka laga dhex galay.
Inaad may halkaa dhameeyo. Marka waxaan doonayay in hadalkayga, waxaan doonayay arrinkaas dadka la isku diraya ee maalin bareera dusha laga baxayo ummadda laxaayo ee sidii Dhulbahanta iyo Warsangeli loo caayay lalahaana dhaafa. Maalin baa dar dhulbaa imika loo soo dhajeystay Ciise lana dhaafa laleeyahay. Dee Ciise ilaa Bullaxaar iyagaa leh. Meelay tegayaanna ma jirto, dhulkuna dhulkoodii. Guur iyo sheeka wadhiwadhidana ma shaqayso. Jabuuti markaad duqeynayso horta waa inaad sii duqeysaa Bulxaar iyo Lowyacad, meesha la dhahdo
Siila.
Haa, iyo Saylac iyo dee iyo meeshii kale ka sokaysay ee lagu hayaa. Horta waa inaad kuwaa sii duqeysaa markaad doonayso inaad duqeyso bahashii isku dhexyaac. Waxaa haddana lilahaa jabhaddii Canfartaan u yeedhanaa, furaad baan u yeedhanaa, xafiis baan u furanaa, baq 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 baq, waxa la iska dhex tuurayo. Bangigii Imaaraadka, bangiyadii baa laga xidha, bangigii Imaaraadka commercialka Hargeysa hala keeno. Xaafadii way dawaqday, way yaabtay, wax isku dhex yaacday, meel ay socotay iyo meel ay ka socoto ayay kala garan laday. Marka aad baynu usoo dhaweyn horta jabka ku dhacay ee dhan walba. Markii hore moqoladii odhan jirtay waxaa baallaha iga yaacay ee markii Laascaanood hubka dhigista lagu sameeyey baa laba cidi kaba yaacay. Markaa baal qurahe iminkaa Baashi kan laga cararay leedahay oo dhinacana Ciise ka cararay oo Ismaaciil ka booday. Iminkaad ma maqli jirtay hal laba midig la dhiirbiyo dhanna uma fayooba, waaba tabtii oo kale. Nimankii dhan walba waa laga galay, dhinac walba waa laga galay, dhinac walba laga cararay. Marka taasi waa arrin soo dhaweynayno innaguna ummadeenaasi Jabuuti iyo Ismaaciil oo imika dee arrintiisu shaqo wanaagsan wadaba aad baynu soo dhaweynaynaa. Barbarkay ka baxdaana waxaa leenahay waa bakayla qaleen. Ismaaciilla ballanqaad weyn buu fuliyey, wuxuu yidhi lacagtii leedi ka soo dhacay ayaa lagu qabanayaa. Madaxweynihii Soomaaliyana waa kan ku maqan Eritrea, ciidamadii Eritrea ku tababaranayay baa la keenayaa, Jabuuti bay imanayaan, halkaasay kasoo gelayaan gobolka Awdal. Ee Saadiq John baaba taliyaha guud ee ciidamada ah. Warkaasina waa war rasmiya oon anagu idiin hayno. Saasay galbeed kugu daayay markaa iyo gobolkii lagu odhan jiray Awdal iyo Salal saasay ku gacanta kaga baxeen. Waxaa soo hadhay xaafadii oo buurtii kala dilaacsanayd iyo intaa ku jala butaynaysa. Dee ninka buurta kala dilaacsan lagaga qaado cashuurow, dee halkaa intaa markay iyadoo Awdal la gooyey, barina la gooyey, ninka intaa lagaga qaado xoolaha tee dumarkiinana u geeyey, dee kuwa halka cashuurta lagaga qaado. Horta intaasay leenahay. Waxaan arkayay qoladii farcasteen iyo gawaaraaca iyo humbaaraynta beentaas kugu sheekaynaysa. Muuse de wakiidii sheegay doorasho inaanay jirin, haddaa ku gelaysaa indhawiidi ku yidhi ninkii aan indhaha ku gelayn isaga cirka roob ku og. Komishanka yarna waxba idiima hayaan, Muuse gacanta ku jiraan. Shantayna ba isaga keensaday, Badhaani baa ku jira, inankii yaraa kale waxaa ku jiray Sirayisaantiisu dhashay. Markaa dadka waqtiga ka luminina, runay run beenayna been bay noqonaysaa. Muuse wuxuu u sheego ayuunbay u noqonayaan. Burcana markuu yimaado mar hore arki doonaa qoladoodii la kulmo, waxay isla meel dhigaan waynu arki doonaayo, waxaynu kala kulanno waynu eegi doonaa iyaga laftooda. Waxaanay u badantay, Ilaahay baa wax kasta og, waxay qorshaysteen iyagu Laakiin waxa Ilaahay qorsheeyey marwalba noqonaysaa. Waxay iyagu qorsheeyeen, Muuse wuxuu yidhi doorashada dib bay u dhici, sanad kale in ugu yaraan bay dhici. Markay sanad kale dhacdo ugu yaraan waxaa la sameynayaa Maxamed Kaahin baa musharax madaxweynaha. Marka saasuu qorshahooda ayuu qorshaysteen, waa sidaa. Laakiin tii Ilaahay baa meel taalla
Cabdigaar hadalka soo gaabidhade.
oo waxaas ma shaqeynayso. Marka
Laga horeeyaaba saddex qof baa ka horreeya hargaafa inaa.
Marka waxaan doonayay kusoo gabagabeynaya, Maxamedow.
Soo garan baa la hadlaya qofka hadlaya.
Marka meeshan horta de maaha idaacadihii yaraaye islaamaha ku dhex idaami jiray ee deetana qaranka laga sheekeyn jiray. Meeshan waa Maxamed, waa Banduulaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa meeshan ka hadlaysa. Local maaha, xaafad yar ku ururtay. Qodobadaas ka soo saxa idinkuna. Intaa horta waxaan kaga tegaya arrinta guud. Arrimaha kalena, Maxamed, meel fiican bay dee marayaan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye,
Laakiin geeskula sanad.
Maanta waxaan arkaynay Wadani iyo xusb iyo ururkii ka ahoo isku leey waa isku bir, maxay isku kordhinayaan?
Maxamedow, dee kolley in waxaa la dhahdaa quud aan jirin qoryo u guro. Jeclaan lahayn inuu Muuse kursi idinku wareejinayo oo doorasho idiin qabanayo, oo hadday Muuse ay ka suuroobayso inuu inta la isku bahaysto uu arka Muuse inuu kursigii bannaanka yalo laga qaadayo. Horta Muuse waa markuu gelayaba in wax iska celinta ugu dambaysa wuxuu isticmaalaya qaacidadii la oran jiray hilibaa ku cunay ama ku ciideeyi, taasaa ku taalla. Markaan waxaan u arkaaba caqabada isku sii cariyeen Muuse. Hadday Muuse u arkaan Habar Jecladii oo gacanta la gacantiisa ka baxday, qiyaasaga Muuse wuxuu u sameynayaa inuu magaranaysaa ee kaga dhigo xagga kale ugu rogo. Marka anigu waxaan arkaa inay Muuse isku cariyeen baan arkaa, laakiin inay wax taraseen uma arko.
Inta ugu dambeysaan ku weydiinaya, Cabdigaahir, waxa weeye berigii hore waxay yidhaahdeen Silaayo dabada waa Xirsi. Xirsi baa Wadani tegay oo yidhi Garxajis oo gaar ahaan Habar Yoonis buu la midoobay, waa tuureen Habar Jecel Xirsi. Ma laga yaabaa in maantana maadaama kii kalena Habar Yoonis u tegay inay tuuraan isaga, ay yidhaha war naga tago, dayraabad naga tahay Maxamed Xaasho?
Qiimeynta qolada kale wax kastaba, qolada kale wax kastaba ka suuroobaan.
Waxaan wadanaa kaa, waxaan nahay ururka kaa, waxaan wadanaa Xirsi iyo Maxamuud Maxamuud baan wadanaa. Hadduu maanta kii kalena Habar Yoonis u tegay, miyaan la tuurayn isagana? Aanu deere ka noqonay habar.
Dhiyow Maxamedow, way noqon kartaa oo iyagu sidooda caqligooda ay xisaabsadeen, dee way xisaabsan kartaa qodobka, way xisaabsan kartaa. Laakiin qodobka waxaaba ka muhiimsan, maadaama hadday tuuris baa yidhahdaan annagu waan tuurnay, hadday sidooda u dhici lahayd iyagoo ku danaysanayaan oo dee ururnimadooda iyo waxyaabahooda kale inay kula soo baxaan oo dee wax kula soo baxaan mooyaane, labadii war aqoontii saa ku eegaan aynbay tii ururkooda ku dhufanaya. Hadday xitaa dhici lahayd anoo isbahid doorashaa dhicasee, laakiin hadday lacala dhici lahayd, intay ku dhuftaan kii ururkooda ayay kii magaranaysaa xitaa ay kaa dhex urinayaan, adigana ayay dhulka ka taagayaan. Mogtay, waxba lama aha inay musharaxana doortaan Muuse, ururkana doortaan Maxamed Xaashi. Wallahi waxba lahayn, waayo dadkan waa dadkii uun, mogtay, doofaarna abidkii ma daahiro, ma garatay? Markaa qodobkaasi saas weeyaan. Arrimuhuna runtii meel fiican horta mashruucaaba soo gabagabo. Mashruucan aan waxaabaan isleeyahayba waxaanba waxa kasoo sokeynaysa gabagabada mashruuca oo ah aan dhaafaynin Octoobar, Maxamed, ama bisha sagaalaad dabayaaqadeeda ayaan laysla gaadhaynba. Mashruucani wuu soo gabagaboobayaa. Waxaana inaga xiga mashruuca gabagabadiisii laba qaybood. Qayb Ismaaciil baa gacanta ku hayay malafkeedii, oo qaybtaasi waa gobolka Awdal iyo Salal oo mashruucaasi uu ku daayay. Qaybta labaadna waxaa gacanta ku haya Muuse Yananka yiri commissionka, dee barina markii horeba kuma jirinba gacantaba. Marka Muuse Yananka yiri commissionku markay usoo qoraan faracas, innaga faracas soo leeriyanaya lainoo keenayaaba bartan ugu imanaysa qolkan markaan joogno, iyagoo wada qaylinaya oo caytamaya oo habaarka iyo waxay isku darayaan oo weji aan cid ka rabin oo waashay ayaa inoo imanaya oo Muuse soo didiyey. Marka waan soo dhaweynaynaa dadka nagu soo socda, waayo maalin waa nagu soo jabaya, guulaan waxbaa nagu soo jabaya, gebi baa nagu soo jabaya maalin dhow. Marka gebigaa nagu soo jabayana way soo dhaweynaynaa. Farxadkiina markuu Muuse idin soo eriyaday, runta laydin soo sheego ee laydinku yidhaahdo doorasho laydin qabanaya ma jirto haddaa ku geli wadaan indho. Indhuhuna waa sidii uu sheegay in aan
Cabdigaheer, iminka intiiba habeen dhaweytoon qolka yara furay, rag badan baa noo yiri, Cawaale ka mid yahay oo dee yidhi meeshii waan aragnay sida loo socdo.
Dibna u noqon maayo buu yidhi. Marka rag badan baa soo noqday. Ku soco.
Waa geel geel wadaagtay gedilaandhow way iska soo soconaysaa, maalinba geel baa soo dumay, waa soo dhacaya. Marka waynu suganaa soo haabadkooda iyagoo miyirka loo soo toosiyey. Qaar laakiin waxaa jiri kara, Maxamedow, xitaa haddii sidaa la yidhaahdo oo reerkiina xitaa la bamgareeyo oo xabadda lagu bilaabo, qaar waxaa jiraya heelada iska tumanaya way jirayaan. Waa nooca la yidhaahdo weeye, waa nooca labeebka la yidhaahdo, labeebka nooca la yidhaahdo ee faracastu waa nooca labeebka waxba kuma jiraanba. Xitaa marka la isjiro waxaa laga yaabaa inay Muuse ag fadhiyaan sidiina koore. Waa labeeb, waa tabtaas. Marka qolada labeebkiina iyadu dixindix male, kiina haystaaba kii kalaba ay aaminsan yihiin qaacido la yidhaahdo annagoon iska noolaana qaacida la aaminsan yihiin. Laakiin faracasta intay ma garanaysaa wax ku yar jiraan way inoo imanaysaa intaas iyadoo muraad dilaacsan intii iska masaakiinta hayadii labeebta loo sheegay. Waan ka baxay, Maxamedow.
Way Cabdikariim baa siinay. Cabdikariim, soo dhow, soo dhow Cabdikariim.
Caaqil, haa, aad baa
Maxamedow, bahalkaaga waa bilaabdhayd moogta adiga.
Yaa.
Bahalkaaga bilaabdhayda.
Bila cadaalad baa tahay, Karina dabadeedu yimi. Waxaa laga yaabaa inaad dhowrayso ciddii kula
Maya, qaado qaado, ha qaado walaal, waa lagu ilaaway baa laga yaabay, ha qaado.
Soo dhow, soo dhow.
Horta marka hore waan idin salaamayaa. Afar qodob oo keliyaan ka hadlayaa. Laba wayga su'aal, midna waan idinku hambalyeynayaa.
Maya, su'aal bay idinku weydiiyeen uu qolamaad.
Anigu nin Habar Jeclaa baan aniyo.
Soo dhow.
Laba wayga su'aal baan ku idhi, midna waa hambalyeyn.
Iyo kaadi qofka xitaa inaga rayiga duwan wuu hadlayaa, ilmaada reeraa tuurina.
Hadday tuurtaan waa caadi oo dee.
Jooginaad, waxay caytabo bay naga mamnuuca xagga hoose geenaysaa ama mowqifkeena ka hor yimi ee reerkeena ee waa kala laba labaan kala qaadaya. Dhammaan dadka kale ee reerahan kala bahay door qolka ha hadlaan. Ninka qofka Garxajis ee fikirkeena ka duwan ku hadla dhulka dhiga oo fasaxantiin area isaga, laakiin dadka kale waan dhegaysanaynaa. Hay, ku soco.
Okay, Maxamed Faarax, horta aad baad mahadsan tahay. Horta laba inaadan wayga su'aal, midna waa iga hambalyayn. Ila ninka hadalkiisa wuu qodobaystaaye. Midna waa iga isweydiin oo naftayda isweydiisay. Horta inaadan mid waa iga hambalyayne, intiinan oo Garxajisa oo danaha Garxajis ka hadlaysa oo libaha Garxajis doonaysa inay dhowrto oo ilaaliso oo ay iyagu libtooda isu haystaan oo ay ku faanaan oo iyagu ilaashadaan, horta waa idinku hambalyanaya. Idinkama xumi, idinkamana ba'ayo, waanaan idinku hambalyanaya. Weliba ilaashada maan idinku leeyahay halkiina nin ee maalin meel wax ka sameeyey ama maalin goob ku lahaa, ilaashada anaa idinku leh. Dhowrtana yaana cid kalena sheegan. Hadalka kale wayga su'aale. Garta inaad Garxajis tihiin, libta Garxajis iyo arrimihiisana ilaalinaysaan, kelmad baa ku ladheen waxaa tidhahdaan marya aloolka. Marya aloolku waa ayo? Iga qanciya. Garxajis gartae, marya aloolku waa ayo? Ta su'aasha labaadaan qabaa. Intaadi walaal. Dee walaal, miyaa maxaa dhacay?
Waa tura, waa tura, soconaya.
Su-aashaasi waa ta koowaad. Su-aasha labaadaan qabaa waxa weeye, nin baa halkaa ka hadlay oo wuxuu yidhi nin Buur Madow la yidhaaho oo baanayo oo niman Jabuuti ah u baanayo oo leh Suldaan Nuur baa naga soo jeedo oo waka oo nimankaasaanu nahay oo Isaaq baana la yidhahaa. Garxajis ahaan ma waxaa go'aansateen in libtiina keligiin aad ku faantaan oo tidhahaan Isaaqa kale noo nabadgeliya oo noo daaya, annaga raggayaga libaha gala hataa taabanina oo ha ku faanina Isaaq haddaad tihiin, toddobada kalooba noo nabadgeliya dee, annaga ninkii naga soo jeeday Garxajisa ha ku faanina dee toddobadina kalow? Miyaa taana go'aansateenoo waa go'aanaa ku midaysantihiin? Waa su-aashayda labaadaan idi weydiinayo. Tii hambaryadana waa idiin sheegay. Ta saddexaadna naftayda isweydiisay, naftayda.
Labada nabadiisay meel kaga jawaabna horta dee.
Cabdigahayrow, abwaan baa tahay, nin hadalyaqaanana waa tahay, nin weliba dhumuc dheer dadka dhexdiisa kula baa tahay. Labadaa aan ku weydiiyey, aan idin weydiiyey, iiga jawaabin adeer. Waana sugayaa wallahi inaad ka jawaabayso.
Waar anaa uga jawaabaye, anaa argwaafi uga jawaabaya Cabdigahayr.
Inaad soo sugad anaa weydiiyey.
Cabdigahayr.
Wararta mid weeye.
Maxamed Faaraxow, Cabdigaahir waxba yara qabsaday baan u malaynayaa markuu soo noqdo. Weyne, weyne.
Way hadal ku soco.
Mid weeyaan su-aal waa Maxamed, ma qabtaa?
Haa, waan ku maqlayaa, laakiin ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdigahir waan ku maqlayaa. Weyne Maxamed Faarax.
Kaa casaanaya inaadan khadka yar hagaaji.
Haa, maya, mid baa kol bay soo galay, markaa iska jarayay. Marka Maxamed, horta midda koobaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, horta mid waa tan ugu dambeysay uu ninkan yidhi in dadkiina taariikhda galay ee ninkaasi uu ku faanay Buur Madow, miyaa noo diidantihiin in lagu faano taariikhda iyada oo ummadda iyada kale ay adeegsata dadka iyaga taariikhda lahaa? Horta qodobkaas waa qodobkaan meeshuu joognaba, mayaba ha odhanine annagaa kule.
Niyo joojiya waxaanaa wadaan.
Hay, muudka.
War waxa Maxamed iga qabo adaa arkay meesha.
Muud kala adeer. Hay.
Gahayrow, saan ku weydiiyey, isaaqnimo ninkaasi inuu ugu faano miyaa diidan tahay baan ku Muu oran, muu oran ninkaasi waa
Waa lagu sheegayaa. Muud
Nacam baan ku
Garxajis oo Garxajis ma aha, waa Habar Jeclo muu oran.
Maxamed Khadar, oo inaad muud galo ku maqlay hadalkaaga waan haynaa, lama dhigaliyina waad weydiisay.
Haa, baan Miyaa diidantihiin somadna odhan? Haa baanu ku leenahay, annagaa diidan baan ku leenahay.
Waka.
Taas waa mid oo waxaa dadka lagu cadhaynayo, hadday noqoto Hawiye iyo hadday noqoto Ciisaba, imika loo tagayba oo raggaa loola tagayo laleeyahay hebel baa Jabuuti xoreeyey, hebel baa xoreeyey Hobyo. Taadar waa rag annaga ah. Hadday cidi ugu madna sheeganayso, cidi u doonanaysana, annaga xaq u leh inaan u doonno kuna dhah Habar Gidirey, annaga abaalkaayada kuleh, Ciisow, annaga abaalkaayada kuleh. Way noqon weydi, annagaa doonan weynay. Waxa doonana idinku taariikhda iyada naga sheeganin, annagaa idinle, waana dagaal baanu kaga jirnaa taa taariikhda. Wallaahi ta caadiga ee waxa la isdhacay, waxaana laga dhacay caadiga ee hantideeda laga dhaco.
Ku faan, nin walba reerka way ku faantee.
Annaga hantida iyadana laga dhaco ee laga cunay ee 30-ka sano la cunayay, waxaa nagala muhiimsan taariikhda iyada la dhacayo. Taariikhda iyadan ka dagaalamanaa, ma aaminana taa aragtidaasi. Qodobka waxaanu ka jirnaa xabaddan ku xignaa. Kow, tii labaadna waxay ahayd, ii sheeg Maxamedow.
Taa sideedaan kaaga qaataanoo nin Habar Jeclaa waanaan kaa qaabilay, waan kuu hambaryeynayaa inaad tiri isaaqnimo magaceega xitaa looguma faani karo.
Ta kale.
Dhegayso Maxaad Faaraxow, inanka aan la hadlo dee waraa.
Tii labaadna ii sheeg.
Hay, su-aasha labaad u dal
Garxajis ma matalaan, adigu xataa isaga dhaantaynaysaa ninkani muxuu nimankani Garxajis ma matalaan.
Tii labaad ii sheeg.
Horta walaal dhegayso.
War waxaan Maxamed
Dhegayso, waa rag waa niman rag, ii kaadi. Taa horta waa sideedaan kaaga qaatay, jawaabtaa siisana sideeda ayay qancisay. Ta labaad waxay ahayd, gartayo waxaa leedihiin danaha Garxajis waanu ka hadlaynaa, marya aloolka, marya aloolku waa ayo marka Garxajis gartaye, marya aloolku waa ayo?
Si fiican aan kuu sheego inaad maryaalool waxa weeyaan waa isbahaysigii annaga isa kaa bahaysateen. Cid kastoo annaga isa kaa bahaysatay, hadday noqoto mid mansabna laga ilaalinayo, hadday noqoto mid dagaalaba, cid wixii annaga isa kaa bahaysateen ee 94-kii isku raacdeen, ma Qur-aan baa akhriyeyseen markaan la dagaalamayseen keligay oo ay idinkuna israacdeen?
Aan naaxnaaxiya ii dhib Sultan, anaa ninkan.
Ha, waan ka baxay inaad
Waayo, ii magacaabo ha iska kay yani inaan kala hay dhiibin. Cabdigahayrow, adaa jawaabaa bixinayay, inaan kala hay dhiibin.
Mee baan farsama si wanaagsan.
Taa labaad abwaankaa kaga tegey.
Abwaanka ballaadhinaya.
Okay, waayahe, waxaad ii tilmaamtaa, waxaad leedahay toddobadii ilmo Isaaq ama ilmo Sixsixaaq waa toddobada maryacdood.
Aniga hay hagine, hay hagine, i dhegeyso adigu. Anaa su-aasha waanu haynaa, jawaabtaad nagu leedahay adigu. Marka koowaad, horta ninkaa kula hadlay wuxuu ka wakiil yahay Garxajiska ceelka Hargeysa jooga iyo hawdkeeda ilaa Awaare, ilaa waxaan ku leeyahay Gunagado xuduudeeda ayuu ninkaasi nooga wakiil yahay. Aniguna waxaanay ninka ceelka Burco ka wakiila baana. I dhegeyso haddaba si wanaagsan. Waxaadna tidhi ma waxaad noo diidaysaan oonu maanta idinka qornaa wixii liba ee aad leedihiin inaanan idinla lahayn oo idinla sidan karin? Su-aasha koobaad saasay u dhacaysa.
Horta waxaan jeclaan lahaa intaanad jawaabta qaadan inaad labada dhigood soo dhukayato niyow. Meesha waxaanu u joognaa ee isukaayo keenay ee aanu shaqadayadii waxa weeyaan u hallowsiinay aanu uga nimi waa qodobkaas weeye. Yeeli mayno, mana ogolin, geeri baanu ka xignaana. Adiga oo waxa weeyaan kafantayda tolaya oo sidaynu isku nahay la og yahay, markaad bannaanada u baxdo ninkaygaad waxa weeyaan la colka tahay ee si walba aad ula dagaalansan tahay taariikhdiisa inaad ku faanto hadday suuro gasho waa nacasnimo xaggayga ka timi. Ma ogolin, nalama lihidin, annagaa leh. Nin waliba wuxuu aabbihii uga tegay buu leeyahay niyow. Taasi haydin deeqdo. Tusaalaan ku siinaya. Soomaali marka lala hadlayo, Habargidirey, Hawiyow, Keenadiid baanu idinka xorayno inay garaa annaga ahaa. Daraawiish iyo ma garanaysa muranka halgandiimeedkii waxa weeyaan gumaysiga ka dhanka ah marka la galana, Daraawiish ood weynaa laga unkayo, Suldaan Nuur Ammaan baa hor kacayay ayaa la leeyahay Daarood iyo Hawiye. Marka halkan loo soo noqdana cadowgii gudahaana. Jabuuti marka lala hadlayo, ina Cadhoolaanu nahay, nimankii Maxamuud Xarbi la go'ay baanu nahay. Marka lasoo noqdana huwan baa tahay iyo cadowga gudahaa tahay. Niyo ninkaaga labadaa isa saaray, dee ninkii kaa yeelaa kaa liita. Jawaabtii oo koobani waxa weeye, waradeer Michael Maryamo iyo ina xaadxaadhato meel ku sheega oo wuxuuda ku faana. Miyaa naga maqashaan annagoo sheeganayna waxaa leedihiin, inkastaanan ogeynba waxaa leedihiin? War isuma gudubno, isuma
Su'aal baad halkaa iga weydiisay.
Ma
Anigu waxaan ku iri hadalkaygu waa cad.
Saaxiib, ikaadi, ikaadi.
Inaadan waxaan ku iri hadalkaygu waa cadi, waxaana weeye War libta Garxajis leeyahay Isaaq ma ku faani karaa?
Iguma baxda aniga horta.
Haa iyo maya ayay taagan.
Kuma faani kartid.
Haye, muudgal waa ti lagu yidhi inaad muudgal Maxamed Saaro, horta hadalka soo dhigo.
War kuma faani kartid.
Waxa waa lagu yidhi maya baa lagu yidhi inaad muudgal.
Adeer, kaliya laabu qaado.
Sax, waa qaatay.
Waa fahmi leedahay, maqal.
Waa qaatay, waa qaatay, taa waa qaatay.
Waar ikaadi. Taariikhaha maxaa ka mid a la iskula dhuuqo? Waxaa ka mid a howlihii ka dhici jiray gobollada dhexe inay Gariya Boqor Cismaan Keenadiid iyo raggaas waxa weeyaan ina Keenadiid iyo Boqor Cismaan iyo howlahaas nin baha iyo doora ka maqli karaa ma jiraan. Guba iyo ceelkii Camuud iyo sheekooyinkii waxa weeyaan halkaa ka jirayna nin baha iyo doora ka maqli karaa ma jiro. Waxaanan ka maqli karin oo waxa weeyaan heshiiskii Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur dhex maray iyo halgankii ma garanaysaa ee kama maqli kara baan ku uri baha iyo door. Waxaanan ka maqli karin Daraawiish iyo Nuur Ammaan iyo howlahaasna kama maqli karo, ma wada lihin. Waxaanan ka maqli karin meesha la yidhaaha Jabuuti howlihii xoreynteeda iyo waxa weeyaan cadhoolayaal iyo ragga la midka ah. Warbaha iyo doori ma wada lihine, iminka bay maqla. Taasi taas weeyaan, halkaasay ku dabran tahay. Wuxuu waraabuhuna macno sumadda waan ku dhigay. Qodob baa soo raaca. Waa su-aasha labaad ee intaad isjaanjaantay aadna tiri Maryaalool waayo. Dee niyo haddaad nin weynoo waashay tahayna geed quraco aanu kugu xidhno waayi mayno, haddaad carruur tahayna waanu ku warrami. Muudhiga gala, wax allaale wixii soo galo muudh ku soo gala.
Haniyo.
Ahey, Marya alool waayo. Anigu kaft waxaan u aqaanaa su-aal kidding, you kidding me bay gaaladu yidhahaan, waad iscaruureynaysaa. Maryaalool waxa weeye fikir dad xambaarsan yihiin weeye. Marka fikirka iyo dadkaaba marka laysu wada geeyo Maryaalool baan u naqaanaa. Fikirkaasi haddaba yuu ku jiraa ama waxa weeyaane oo kasoo unkamay waa adiga iyo deegaamadaada, kuwaad naga hoos gashay iyo deegaamadooda, kuway u sii yeedheen iyo deegaamadooda. Wax allaale wixii habar duqsi koronkoradii dusha iska saarayd weeyaan Maryaalo. Adna waad garanaysaa, adna waan garanaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad adigu duubayso ama qolo kula socota ay duubayso codkayga. War meel walba ha laga rido, wax la wada leeyahay ma jirto. Nin anna waan kaa tashanaya, adna iga tashatay, taasina waa raganimo. Teeyaynaan isula iman calool jilic iyo dumarnimo. Waad maadsanta.
Inaadan horta aad baad u mahadsan tahay, si kaleeriya baad igu jawaabtay, weliba adoo nin ii bedelay, abwaan dhan ii bedelay.
Maxamed
Cabdigahaar la yidhaaho.
War haye, muudgal de inaad muudgalda waad hadashay, su'aalihi baa lagaga jawaabay.
Inaadeer dee hadalkii hal kelmad baa ii harsanayd oo halkaa.
Meeg maaha inaad hadalka markuu dambe.
Maya, maxaad Faaraxo meeg baa anigu ka hadli maayo dee. Maxaad Faaraxo, hal kelmad, afar qodob baan ka hadlay markaan soo galayba.
Dee inaan Waan ku ogolaanay.
Labadii su'aalood waa ka jawaabteen. Tii hambalyadana waa qaadateen oo waan idinku hambalyaynay baan ku yidhi haddii aad Garxajis ahaan libta Garxajis aad raadinaysaan oo ilaalinaysaan, Tana tii aan naftayda weydiiyey unbaa i hadhay. Maxaa Faaraxow dee meeg ma qaadan, waxbaa layga jawaabay undee, waana qaatay, sidoodaan u qaatay.
War annaga nagu dul fakerine, adiga naftaadu meelaha
Markaa naftiisa wuxuu weydiiyey maxaa naga galay, Maxamed?
Inaadeer dhegey.
Maxaa ka galay aniga naftaada dee? Naftaada aniga naftaada.
Maxamed oo muurka galda.
Halkaa ii daaya dee, ile gob baa laga helaaye, wadinkeeni dee gob baanu nahaye, gob baa laga helaaye dee. Halka su-aalaan idin weydiinaya ugu dambaysay ii daaya dee.
Waa bal ninkaa daaya nimayo, anaa ku hagoogtay siida.
Way ha Hore Cabdikariin intaan is bal ku soco waaye.
Inaadeer, libteeda ku faanina baa tiraana waad ka qaadanay, hana sheeganina baa tiraa waad ka qaadanay. Marya alool baa tiinaa waad hanagu soo dirsanina waxyaalihiinaad nagu tiraana waad ka qaadanay.
Kugu dara midee codna.
Ilma adeerayaalo Oo ilma adeerayaalo.
Kugu daro. War haybel joog, codna hana
Maxaa Faarax u daayikaada walaal?
Ninka hay kelmadaana ku darso, anaa kugu adkaynaye, codna hana siin, ma baahnin, ku soco marka.
Haye. Haye waaye, may waxba idin siin maayo. Ilma adeerayaal, garxajisnimadiinna ku adkaysta, waa idinku ogola, waa idinku hambalyanaya. Anoo nin Habar Jeclaa waa idinku hambalyanaya. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, gaarka a isku saarteen waxbaa ku waayina, weligiinna waxbaa ku waayina. Waana idinku ogolay baan hadda idinku idhi garxajisnimadiinna, waana idinku taageersana.
Waryaahe noo Waryaahe, annaga hanoo dardaar warin adigu niyo.
Idinma dardaar warinayo annagu, maryaaloolkaaba aad nagu sheegteen naga dhiga, laakiin ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, goonnida aad isu saarteen ayuunbaa weligiin ahaanaysaa, waana idin sheegay. Waa hadalkana waa idinka baxay dhammaanba.
Meersaaqad baad noo haysaa in adeer meersaaqad buu noo hayaa inankani.
Way haddaba mudgal waaye. Haddaba nagu tiriye intaasi mudgal, intaasaa ku shidaysa waaye mudgal. Marka labaada kalena hadalkaa qooti wadaysaa, nala joog inankaasaan dee intaan hadalba inaad.
Waar mar labaad isiin maysid Maxamed Faaraxo, waa kaa tegayaa, waa kaa tegayaa niyow, mar labaadna aan siina waan ogahay.
Balde
Wallahi waa ballan qaada, waa ku siinaya. Dadkaasaad la mid tahay, halkaas saare kaama xigtaysanaya ee muudgal haa kusoo noqonaada waa ku dhaartabee.
Ha Maxamedow, waa lagu siiyey. Aniga xitaa waxaa tiri waan kaa hormarayaa, waayahay baan ku idhi, waa ku dhegaysanay. Marka muurka galde maanta o dhan inaadan hadalka calaaline, waxa weeye kusoo noqnoone. Ha wargadaal asxaabta ka soo qabsatay waa salaamaya iyagana, bal shaashada garaaca. Maxamedow, su-aal miyaad i weydiinaysaa mise intii dee halkaa?
Ku soco, ku soco, may ku soconaa.
Waayahay, wax badan baa iga dhex guuxaye. War horta Maxamed, waxaan jeclaan lahaa, horta qolkaagu waa qol akhyaareed, siyaasadda lagaga hadlaa, reer lagagama hadlo, cid kale magaranaysa laguma maago. Dee waxa weeye aad baan usoo dhaweynayaa dee qof walba oo dee xitaa idinka idinka fikir duwan, annagoo dhan naga fikirno in lasoo saaro, haddayna caytamayn lala doodi karo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku dari lahaa Maxamedow, waxaa jira hadda ninkaa dhalinyarada uu soo qabsaday Habar Jeclo sheeg. Warta reer Habar Jeclo la yidhaahdo isa saaran male. Waxa weeye dee Habar Jecladan dusha la iska saarayo, dee Habar Jeclo ciday kasii yihiin weydii. Ilay waxa weeye anagu hadda dadka waanu kala baranay Maxamed, reerihii reer Isxaaq ahaa aad baanu kala naqaanaa, nalooma dhuuman karo. Reer Isxaaq intay kala yihiin mid mid baan hadda u naqaanaa dagaalka Muqdisho
Waxaa leedahay Habar Jeclo wacan baa jirta ee.
Maya, soo kufican halkaa waxbaan uga dan leeyahay, sug isug. Reer Shixaaq reerka la yidhaahdo aad baan horta u kala barannay. Horta Maxamedow, waa laba reer, reer Isxaaq oo dhan waa laba reer. Waa reerka Garxejiska ah iyo reerka Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq la yidhahdo Habar Awala. Habar Awliyaa ku jira, waxaa ku jira waxaan isa saaran oo dhan, reerahan yaryar oo dhan dusha ka saar. Ha labadaa qaybood bay u kala qabaan bes. Anigu sideedan iyo dee marna waa shan, marna waa afartan ninoo magaalo ah iyo reerkan Habar Jeclo la yidhahdo. Habar Jeclo reer qofku markuu sheegto, anagu weligay maarag war anoo nin Dhulbahante markaan tolkayga ay weydiiyaan oo tira ayaa tahay Dhulbahante, xitaa ma sheegto. Waxaan sheegtaa sagaal intaan ka dego Dhulbahante ayaan reerkayga sheegtaa. Maxaa keeni waaya Habar Jeclo reerka la yidhaahdo waa afar reer oo simane oo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq la simane, waay ay Habar Jeclo islaantii uga cararaan odayga xitaa u sheegan waaye? Macnaha annaga waxaan rabnaa war dadka nala doodaya ha yimaadeen, Habar Jeclo isma saarne eh, cidduu ka yahay sheega. Ma Cimraan ma Sambuurba ma Toljeclaa? Dee ha sheego reerkiisa, ha fuulan qof. Habar Jeclo ma dad lagu gabadaa adduunka reerkaas waxa weeye.
Asalaamu calaykum.
Marka haddaad aragtay reerkaas waxa weeye inaysa sii dhigaan oo waa anigoo hadda Cabdikariin oo Harti sheegta wey. Harti Maxamuud Harti reer la yidhaahdaa ku jira, Maxamed Harti oo Majeerteenaa ku jira. Habar Jeclo waa reer sidaasa, waxay sheeganayaan hartigaasay taagan yihiin. Habar Jeclooy Halkan markaad soo qabtaan dadkiina ah, Cimraan sheegta, Cimraan baanu nahay dhe. Cimraan waa Cabdiraxmaan Sheekh Saar iyo Garxajiskaasaa la simantihiin sheegta.